Sababta aa Real Enjoy ku caanshaqday maxay tahay? Aad iyo aad ayay kaaga maseersan tahay.
Iyadoo taalaan.
Ya.
Naagtii ninka xajisan way waa loo xajinaya.
Oo cadaa. Asalaamu calaykum. Enjoy naga aamusno. Brazil haddii taageerta bax wax ka soo fiirsaleemada naata kore Enjoy. Saas ma Enjoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Waa aniga ah Inaa gaftid besa usugaa mogtahay.
Iimaan Amiin.
Hadal macaana kuu soo wada.
Iimaan Amiin.
Allah yacizak. Sidoo kaleet Aamin Abduqaadir, waxaan idin leenahay
Habeen wanaagsan.
Waxaa idin tahay
Wanaagsan.
Anyway, waa maalintii ugu horeysay ani iyo Aamin Abduqaadir videosan iskula duubna, sax mas waa khaldanaya?
Waa qaldanta.
Sabab maya, anigii adiga labadeena oo keliya bis.
May.
Goorma?
Fiidiyoogii aan halkaa fadhinay.
Goorma?
Challenge-gii ma xasutid?
Challenge aniga ada oo keliya ku dhahay.
Haa, anigii adigoo keliya.
Waa igu dheeleeyey. Ada maskaxdaada ma joogtay akhay daa?
Halkee ku maqan tahay?
Maskaxdaada waa ogaadma meesha hadday ku maqan tahay. Anyway, Boontiga aan rabo binaa ka ogaada taas leed.
Waa ugu horeysay. Allah.
Maskaxdaada meeshay ku maqneed ma garatay? Marka dadka salaam horta.
Meel kuma Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay inaan channelkaa kasoo muuqdo.
Allah yacizak eh.
Dee wakaas.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
10 ka dhig.
Tabana may, hal xab lee rabaa.
Okay, haye.
Adiga ma u dhalatay macnaha indha jeceelka mise waa iska dhidhigtaa?
Allah.
Ma fahamta horta waxaa ku dhahay?
Ah, indha jacaylka.
Ah, macnaha indhahaaga waxuu leeyahay indha dareen camal jecel jecel oo kaleeto. Adiga ma u dhalatay mise waa iska dhidhigtaa?
Uma malayo horta inaan leeyahay. Ah, laakiin see la iskaga dhigi karaa, la iskaga hodhig.
Miiniskeeda waxa waaye waan u dhashtay, soo ma?
Dusha ka gooso, haa.
Dusha ka goosa ah keenaya kaa goostee. Horta hal mid, ani ada waxaa horta lahjadeena maaragtay, qaabka adigu hadlaysa, qaabka aan u hadlaayo, in macnaha laisbarta waaye.
Qasab isku fahmaynaa.
So qasab ma. Anyway, waa mahadsan tahay Aamin Cabdiqaadir. Waxaan rabaa su'aalooyin kooban inaan ku weydiiyo. Waan ogahay markii aan muuqaalkan inta ka hor aan duubin ma kuu sheegin waxa aan rabo in aan ku weydiiyo, laakiin waxaan jeclaystay in aan surprise kaaga dhigo.
Ah, laakiin waxyaalo badan surprise iskaga dhigay way badan tahay, bal waayo ku soco su'aal.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, horta adiga inta aadan YouTuber naqanin maxaa ku haminays in aad naqatid?
Business woman.
Business woman, wow, maasha Allah. Enjoy aad tahay. Su-aal ay weydiinaysa ma jiraa mase anaa su-aalooyinku wadaa?
Soo su'aalaha.
Makuu wadaa? Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxa waaye, intee jeceshahay marka aad Malaysia ka tagtid inaad ku noolaato? Wadankee jeceshahay inaad ku noolaato?
Yacni dhinacu doona ahaado.
Waar everywhere.
Boorama.
Boorama cadee, maasha Allah. Reer Boorama waa maqlowsi, intaa idinka soo salaamayna. Waxaa waaye Aamin Cabdiqaadir waa cidda.
Ha aada weyn.
Sooma? Anyway, Aamin Cabdiqaadir, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye, su-aashaan inkastoo ay qurux badneen, just fun ahaan aan ku weydiinaa.
Soo daa.
Horta si ahaan haddii loo fiiriyo, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay ku xiran tahay xagga Rabbi, laakiin adiga ahaan waxbaa ku haminaysaa.
Of course.
Waxaan ku weydiinaa adiga, marka aad guursato meeqa caruur ayaa jeceshahay inuu Allah ku siiyo, sidoo kaleet adigana aad dhasho?
Oo kale waxaan jeclahay afar. Horta Ilaahay baa haya caruurtii, wax la diida ma ahan. Wax lagu farxa weeyaan. Waxa ugu wanaagsan ee la dhalana waa awlaad moogti een adduunka la helayn.
Sax, taasaa been horta.
Marka Waxaan jeclahay afar aan si fiican u koriyo.
Afar oo enjoy ah.
Ha.
Waana kuusii sheegaa afarta inta adiga ku haminaysid: laba wiil, laba gabdhood.
Waad qaldan tahay.
Oo cadaa xaasisanida waa la iska codayaa markaa camal walaalkeenu hudush ka soo gamooyaa.
Ma sii kala sheegaa?
Hawa, waa iska jeclaan lahayd inoo sheegi lahayd.
Laba gabdhood iyo laba wiil.
Marka waa eega diidiya hadda ade mase afkii rax markaa fahmi weysi.
Way, waan ku fahmay, si kaa dhibayay.
Okay, taas enjoynimada kamid tahay. Okay, Aamin Cabdiqaadir, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, inta anaga na soo dhexgelin ka hor maxaa naga aaminsanay team Enjoy ahaan?
Horta dee hadda idin yani hadda idinmaan baran. Sanad baan idin aqaanaa ku dhawaad, laakiin sanadkaas yacni waan kala fogeyn hadda, laakiin isku guri waxaan isku building baan yacni deganahay.
Wallaahi waxaan idinka aaminsanaa uun horta mid baa jirtaa. Youtuberadoo dhan anigu waxaan u haystay dad yacni wada wanaagsan oo dee kamarada waad iska arkaysaa 18 daqiiqee la duubayo ama 10-ka daqiiqee la duubayo. Dadku dee waxa qofku wuxuun ahayn buu iska dhigaa. Laakiin saas oo dhan baan saas yacni de saas un baan moodaya aan shaashada kaga arko, laakiin markii aan youtuberada isku wada mid maaha, markaan dadka qaar ama aan ismaqalnay ama aan de yacnihii aan bartay, sidiisi ka duwan bay noqdeen. In sidii kamarada aan ku bartay aan ku arkayna way jiraan, sida idinkoo kale iyo dad kale badan.
Okay, team Enjoy ahaan waxaa ka aaminsan tahay sida kaamirada ay ku yihiin noloshooda caadigana saasay ku
Enjoy. Walaahi xitaa anigoona islahayn maanta dee tiimkaad ka mid tahay oo yacni de aanan idin buunbuuninayn, laakiin xaqiiqadu aad bay u wanaagsan tahay. Marka
Allah yacizak, Allah yacizak. Taas horta aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Wax walbo aan ahayna adigana waa tahay, taasna enjoynimada kamid tahay. Anyway, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Amina, su-aashaaneti keliya waxay tahay boontiga aan rabo. Su-aashaasitina wax kale maahan, sababta aa Real Enjoy ku caanshaqday maxay tahay? Ma kugu soo celiyaa jawaabtaas? Sababta aad Real Enjoy ku caanshaqday maxay tahay?
Ya.
Waqti waa ku siinaa daarad mayhu.
Su-aashaasi oo adigu waa qof u qalmaa.
Maya, ani waxaan u baahanahay keliya su-aashaasi.
Waa qof u qalmaa.
Maya, saa fasiixina ii siisid, sababta aa u caanshaqday maxay tahay? Sug, waa dhihi kartaa dhirirkiisan ka hele, lugihiisa dhadheer, waxaa rabta waa dhihi kartaa adi, laakiin sababta sida aa ku caanshaqday iyo waxyaabaha aa enjoy ugu naqatay maxay tahay?
No, no, no.
Saa ugaagaadayle xadha marka aan seexanay waxaan dhahaa Aamin Abdiqaadir Maalintii zafniigaa dhigtiye saa uga aarsan lahayd ka fikir.
Wayna su-aasha.
Marka maanta waa kusoo qabtay walaala.
Horta waa dookhayga.
Ku dookhaaga waay ii dhamaystira guri aan mar hore ku sheegay.
Ilkihiisaan jeclahay.
Lo mikrofoonka iga dhacay. Ilkihiisaa keesh.
Ilkihiisaan ka helay.
Ay, tan saddexaad.
Timihiisa.
Meeqa maro horta? Ay, saddexaad lee dhe, saddexaad lee kuwad.
Iyo dabeecadiisa.
Dabeecadiisa maxaa kaleet?
Inta kalena gadaan.
Okay, su-aashaas horta jawaabteeda si fasiix aan u haystaa, inkastoo dhidid aan ka keenay. Aamin Abdiqaadir, horta midaan kuu sheegaa. Horta dabiicaddeedaan waxay tahay qofka maaragtay in xoogo yar challenge aan la galo, ma fahanti? Challengegaas marka aan la galayana ma iga ahan in xumaata qof kasta aan u qaada, just keliya challenge oo fun ah, challenge macnaha iska fun ah oo qofka adiga aa isku soo dhawaanaysiin, ma fahanti? Haa, marka dawey waxa waaye su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay, adiga Amin Abdiqaadir Allah, anigana waxaa la dhahaa
Iimaan Amiin Enjoya.
Sidoo kaleeta hal meelna waan wada deganahay.
Si toosa.
Ma fahanti? Marka inkastoo weri camal oo aad loosid enjoy inaan kaa dhigaa rabaa. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa Amin Abdiqaadir, horta Real Enjoy aniga waa aqaanaa, ma fahanti? Waxbaa iska adkeeni su-aasha waan kugu soo socotaa. Marka sidoo kaleeto waxaan arkay muuqaal dhabeed miyaa Enjoy uu duubayay ay ahayd gabadhaan nala joogtada aragtiin nayna la dhahayo, aad iyo aad ayay kaaga maseersan tahay.
Iyadoo taalaa.
Ya?
Iyadoo taala.
Maxaa dhahday?
Iyaday u taalaa.
Oo cadaa.
Hade adiga.
Maya, hadhow lacalla waa isla joogtiina gacantay ku qaado.
Waan kala jebinayaa wallah.
Ha?
Waan kala jebinayaa. De maxay odhan kartaa macnaha, ama waxay odhanaysaa maxaad Real Enjoy iga qaaday, saas miyay odhanaysaa?
Maya, hadday gacan ku qaado camal ay ku dhahdo waryahay see xariifkayga ayaga dul qaaday camal, adigana maasha Allah aad tahay oo hal xab haddaa dhowdid hawada ay ku bixayso.
Horta naagtii ninka xajisan way waa loo xajinaya.
Oo cadaa waa ware. Horta sheekadaas waa maqli jiray, kow dhaha, sheekadaas waa maqli jiray, laakiin maanta sheekadii oo banaanka ah aabba aan arki. Anyway, horta waa maqli jiray. Horta Amina, mid aan ku sheego, waxaa maqli jiraa waxay tahay naagtii ninkeeda ceshan weysi waa loo celinaa. Marka adiga Taas ma ku dhahay ani waa ku khaldantahay mana ku dhahay, waana ku saxsantahay ma ku dhahay, ha bar dhexdhexaadan ka ahay.
Kan aniga haynaya. Sax.
Ma fahanti?
Dhexdhexaad baad ka tahay. Adoo Dhexdhexaad ka tahay, maxaa su-aashii weydiisay macnaha?
Dhexdhexaadan ka ahay. Ma waa iskaa weydii lacala haddii feras bilaab rabo haddab digtoono iska galaan dhahay. Fuleegoon ay mogido ani dagaal tawartay malaak afkan waa ka kheyliyaa. Afkan waa iska kheyl, laakiin hal midan ku sheeg walaal, dagaal lee naga dhaafa.
Dagaal?
Ha.
Maya, aniga ma taabanayo ilaa iyadu soo doonato dee ay abaaga igu soo qabsato.
Oo cadaa?
Ha.
Abaaga. Okay, su-aal kale ma ku weydiinaa intaan igu filan walaalay kow dhe. Muuqaalkii ma soo gabagabeysi karaa?
Ha.
Abo abo, war Aamin Abdiqaadir manishibi ma aa jirtaa markaa Xamar joogtay?
Maya, qolada fadhiisatada maxaa la dhahdaa, stabta.
Jagboontiyada.
Ha, kuwaas.
Okay, waxaa ahaan jirtay dadka dhaco.
Ha.
Anyway, asxaabta, muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabeynaa. Muuqaalka xiga intaan kulmayno, intaan idinka tegin, Aamin Abdiqaadir channelkeena halkaan uu saaran yahay. Waxaan idinka rabnaa in aan deg deg ku gaarno.
20.
Ma yaro?
50 ba ka dhig.
50 ah, 50-gaa rabnaa inaan deg deg ku gaarno, laakiin intii adiga gacantaada ay qaarayso ku dhufo. Sidoo kale hana iloobin in aad channelkeeda share garaysid si enjoy la kala enjoy ay isu noqdo sasmo.
Aad u weyn.
Allah yacizak. Muuqaalka xiga intaan kulman xigtiina bashbashi barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.